Maanta gaadhay deegaanka Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex wafdi ballaadhan oo ka kooban xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo horkacaya gudoomiyaha golaha wakiilada islamarkaana ah gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdigu markii ay gaadheen deegaanka Cadaadley ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyn lixadle, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay wafdiga kaga hor yimaadeen meel u jirta 5 kilomitir degmada Cadaadley. Waxaanu gudoomiyaha golaha wakiilada oo ahaa hogaamiyaha wafdigaasi uu salaan la dhex maray dadweynihii soo dhoweynta ugu sugnaa goobtaasi. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo galbiyey goob loo asteeyey in lagu soo dhoweeyo, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad miiqaamkeedu aad u sareeyey, taasi oo guud ahaanba soo jiidatay mas-uuliyiintii ka socotay golaha baarlamaanka Somaliland, halkaasi oo goreenba ka hadlay odayaal iyo cuqaal ka tirsan deegaanka degmada Cadaadley, kuwaasi oo ga mahad celiyey booqashada iyo socdaalka ay ugu yimaadeen wafdigan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo sidoo kalena u gudbistay fariintooda ku aadan waxyaabaha ay jecel yihiin in wax lagala qabto ee kor loogu qaadayo bilicda iyo weliba dhismayaasha laga hirgelinayo deegaankaasi.
Waa degmadii uu ku dhashay, uu ku noolaa. Si fiican baynu soo dhoweynay, qalbi farana waan ku soo dhoweynaynaa. Hadday xisbi tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo intaba, waxaan u soo dhoweynaa qalbi fura. Si fiican sooma soo dhoweyno? Soo diyaar uma nihin? Madaxweyne waa guddoomiye.
Marka hore siyaasigu waa jilicsan yahay, markuu helaan dhabarkuu noo soo jeediya. Ilaah baan kugu dhabarka ha noo soo jeedin baan nugu nidhi. Siiraanyo halkaasuu kursiga madaxa qabtay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, anigoo madaxweynaha Cadaadle igu soo celi," buu yidhi. Waxba kama hayna, ballantu noo qaaday. Saa ugu sheeg madaxweynaha, Cadaadle way ku sugayaan.
Intaa kadibna waxaa hadal kala wareegay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Awxoog oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana ah xildhibaan laga soo doorto deegaankani, iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo dhankooda iyaguna u mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee sida quruxda badan ugu soo dhoweeyey deegaankaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saatadha.
Innagu wax badan baynu geedkan weyne khayryada Cadaadle isugu nimi. Malaa waxaana xildhibaanka idinku socodka badan leh. Baryahan dambe waa yaro mashquulo, xisbiga Waddaniya baan ka shaqaynayay, laakiin anigaa idinku badnaa soo maaha imaatinka. Haa, waxa weeyeen annagu saannu idiin sheegnay markaannu ololaha ku jirray, waxaannu idinku nidhi idinku ballan qaadi mayno webiyo malaba iyo qaar mataqaannaa ee caanaa ee jannada laga helo. Xildhibaanadu waxay sameeyaan xeerka idinku xun ama cashuur idinku kordhinaya ama idin dhibaya inaan idinka hor joogsanno. Waxaan kaloo idinku yidhi markaan olaynayey inaannu idiin garaacno qofkii waxiila yimaada albaabada. Soo saamahayn? Albaabadii weli waannu garaacnaa, xeerarkiina waannu ka doodnaa. Hase
Basho tahay iyo hadday ballanqaada tahay la yidhi maanta uun waa ku guulaysanayaa baannu u malaynaynaa sidaannu arkayno. Madaxweynenimada waa ku guulaysanayaa, laakiin midhkaa uu yidhi u qabta iyo maanta geedka aannu hoos joogno haddaynu ka weynayla mar dambe dooran maynee. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadsanayn, waana la geyn doonaa cabashadiinnan, waa la kala leeyahay sidaa uu xildhibaanku sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaad la socotaan inaanay bilaabmin maanta, weli ololihii muu bilaabmin. Aniguna inaan ololeeyo maanta umaan iman, laakiin waxaan kala qayb qaadanayaa shacbigayga ay soo doortay munaasabaddaa weyn ee ay leeyihiin. Cadaadley shacbiga reer Somaliland way garanayaan, taariikhdeeda way garanayaan, inay ahayd hoy waxbarasho, inay ahayd meelaha ugu istiraatiijisan marka la eego militariga, oo xaruntii militariga wakhtigii Ingiriiska iyo ilaa haddaba meelaha ugu muhiimsan marka la eego dhinaca militariga ama istiraatiijiga militariga ayay ka mid ahayd. Waxay halbowlo dhaqaale oo waddooyinka isku xidha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intuba ay maraan. Waxay ahayd.
Intaasi kadibna waxay xildhibaanadii ka tirsanaa golaha wakiilada ee uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiiladu ay dadweynaha reer Cadaadley kala qayb galeen duca sanadeed ay sanad kasta samaystaan dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.